Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Booliiska Muqdisho oo ka mamnuucay in lagu dhex wato baabuurta aan taargada lahayn. Taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa mamnuucay maanta wixii ka dambeeya in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu wato gaadiid aan lahayn calaamadda ama taargada. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ayaana lagu shaaciyey in maanta kadib aan la ogolaan doonin baabuur taargo la'aan ah. Waxa ayna bulshada ogeysiinayaan in ay mamnuuc tahay baabuur aan taarga lahayn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad sannadda 2024-ta, aan la ogolayn gaadiid bilaa taargo ah oo maraya waddooyinka caasimadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Baabuurta aan taargada lahayn ayaa inta badan waxaa isticmaala ciidamada, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda, kuwa oo inta badan ka cabsada in la aqoonsado baabuurta ay wataan, waxaana aad u yar dadka shacabka ah ee baabuurta taarga la'aanta ah. Wararka naga soo gaaraya maamulka Puntland, dekedda Garacad oo lagu wareejinayo shirkad Imaaraadka laga leeyahay iyo digniin laga soo saaray. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay socdaan qorshe la doonayo in dekedda Garacad ee ku taalla gobolka Mudug ee Puntland lagu wareejiyo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo maamulaysa dekedda. Maamulka dekedda Garacad waxaa hadda gacanta ku haya guddiga Wadaagsin, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in guddigan ay wada hadallo kula jiraan shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo lagu wareejinayo dekedda Garacad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka digay heshiiska la sheegayo in guddiga gacanta ku haya dekedda Garacad ay la galeen shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Gablax ayaa uga digay guddiga Wadaagsin ee dekedda maamula in ay galaan heshiis aan la shaacin, wuxuuna xusay in heshiiska aan lagala tashanin waxgaradka iyo bulshada gobolkaasi uu wiiqi doono xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlayo xilka xildhibaannimo ee la iga soo doortay degmada Jariiban, waxaan halkan uga digayaa guddiga shirkadda Wadaagsan in ay ku degdegaan heshiis aan la shaacin oo quseeya dekedda Garacad oo ay la galaan shirkad ay dowladda Imaaraadka Carabtu leedahay, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in dekedda Garacad keliya aysan lahayn guddiga gacanta ku haya, balse dekeddu tahay mid bulshada Mudug wada leedahay ayna wada maalgashteen. Waxa uuna xusay in heshiiskan uu walaac hor leh abuuri doono. Shirkadda Wadaagsan keligeed iskama lahan dekedda Garacad. Odayaasha iyo dadka aan ka soo jeeda ee Mudug lagalama tashan hantidooda ay maalgashteen, waxayna ka walaacsan yihiin hubanti la'aanta uu heshiiskani ka dhex abuuri karo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi xildhibaan Gablax. Dekedda Garacad ee ku taalla gobolka Mudug ayaa lagu dhisay qaab isku tashi ah, waxaana dekedda hadda gacanta ku haya guddiga dadka deegaanka oo loo xilsaaray, iyadoo hadda ay soo baxayso in dekedda maamulkeeda lagu wareejinayo shirkad Imaaraad ah. Dhanka kale, ciidamada badda ee dalka Giriiga oo lagu eedeeyey dilka 40 qof oo muhaajiriin ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Giriiga ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen dhimashada 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo doonaya in ay gaaraan dalka Giriiga ayna uga sii gudbaan waddamada kale ee ku yaala Yurub. Warbaahin reer galbeedka laga leeyahay ayaa baaritaano ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in ciidamada ilaalada xeebaha Giriiga ay si bareer ah muhaajiriin doon ku gaaray xeebaha dalkaasi ugu qasbeen in ay badda dib ugu laabtaan. Ciidamada Giriiga ayaana la sheegay in 15 dhacdo oo arxandarro ah ay sameeyeen ay sababtay geerida muhaajiriin badan oo naflacaari ahaa, kuwa oo ku qarqoomay badda Mediterranean-ka muddo 3 sano gudahood ah. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in dadka dhintay qaarkood si ulakac ah loogu tuuray badda, halka muhaajiriin kalena iyana lagu qasbay in ay ka baxaan dhulbadeedka Giriiga ayna dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidamada badda dalka Giriiga ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey ee ahaa in ay sabab u ahaayeen geerida muhaajiriin badan oo doonayay in ay galaan dalka Giriiga, waxa ayna warkaa ku tilmaameen kuwo laga badbadiyey oo aan xaqiiq ahayn.
Waad mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta naga ilaawin.